Halkan oo ah fagaaraha caanka ah ee Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa maalmaha ciidda ee isugu yimaada dhalinyaro badan, kuwaas oo ku soo bandhiga ciyaaraha dhaqameedka Soomaalida. Ciyaaraha caanka ku ah ee laga ciyaaro gobolada Shabeellaha, gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciyaarahaas ay waxay kala yihiin welisiqo, sidoo kale shirib iyo ciyaaraha kale ee caweyska loo yaqaano ayay halkan ku soo bandhigaan si ay u madadaaliyaan boqolaalka dadweyne ee isa kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir si ay u daawadaan ciyaaraha. Inta badan halkaa lagu soo bandhiga ayaa dadka qaar waxay ku sheegeen inay tahay mid soo jireen ah ee weliba caado ahayd in halkan lagu soo bandhigo maalmaha ciidda. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada halkan ku soo bandhigay ciyaara dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa wuxuu inoogu warramay in noocyada ciyaaraha ay u kala baxaan iyo inay jiraan tartamo ay ayaga dhexdooda u kala baxaan koox kooxo si ay ugu tartamaan ciyaarahaasi halkan ay ku soo bandhigaan.
Horta magacaygu waa Cali Maxamuud Maxamed oo loo yaqaan Cali Soldaad. Cayaaraha halkan laga dheelo, halkan Daljirka Dahsoon, halka cayaaraha halkan laga dheelo waxaa ka mid ah waa cayaaro waa fara badan yihiin. Waxaa laga dheelaa maamulada qaar lagu soo bartay, laakiin halkan la isugu yimid magaalada Muqdisho. Soomaali halkan sida badan isugu aragtaa. Waxaa laga kala imaaday Hirshabeelle, Galmudug, Hiiraan, meelo badanaa laga yimaaday. Halkan cayaaraha laga dheelo waxaa waaye, waxaa la kala dhahay bintow, caweys, dowladamiin, walisaqo. Runtii maamul kastaba meeshuu ka imaaday oo meeshan inta isku aragay, meeshan waxaaba loo malayaaba tuulooyinka camala meesha looga dhaqlo waayaa. Asxaab kastaba, maamul kastaba, qof waliba meeshay ka imaaday sidii la isu biirsaday. Asxaabta isdhexgalna waa jiryaa oo qoftii Daljirka Daahsoon qoftii imaadana waa iskala qabsatay. Aniga wallaahi runtii cayaaran aad u jecelaho waa jirtaa. Waxaa ka mid ah walisaqada, caweyska, daawashada haddii lana si fiican u fiirsadaa, amba internet ha ahaato ama muuqaalada caadi ha ahaato, lamaas cayaarada walisaqada, caweyskan aad u jecelahay. Bintowgaya laakiin ma jecli.
Maanta halkan waa maalin taariikhiya, waa maalin farxad leh. Cayaaro kala duwan ayaa ka jiro. Marka sida caweyskoo kale iyo baal bintow la yidhaaho iyo welisaqo, cayaaraha noocaasoo kala duwanaa ka jiro Soomaalida ay cayaarto maalinta farxadaha iyo maalinta ciidaha.
Caweyska muxuu yahay asaga?
Caweyska waa cayaar laga cayaaro gobollada. Waxaa dhanba gobolladii ka yimid, gobollada oo asala.
Marka maalin
Gobolka waxay caweyska wuxuu caan ku yahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Raagaceelle, Biyacadde, Qabduco, Meertuuge ilaa Cadale, dhulkaasaa laga dheelaa.
Adiga dadka ciyaara maa ka mid tahay mise dadka macallimiinta ee dadka kale sii bara?
Dadka cayaara hadda cayaaro oo caam oo la igu yaqaan aniga ma jirto, laakiin waa tagaa oo waa dawdhaa. Daawashadan aan jeclahay maadaamay maalin farxadeed ay tahay. Cayaarta waa la ceshadaa oo waa laisku dhallinyarada way markay ceshadaan sidaas laaligeer xaraarad bay leedahay. Waa kaa dheel badanahay iyo waa kaa dheel badanaha waaye.
Sidoo kale dadweynaha halkan daawashada ugu yimaada ayaa dareenkooda ka hadlay, waxayna sheegeen in maalmaha ciidda halkan ay farxadda inta badan ay ku qaadaan, ayagoona daawada dhaqamada iyo ciyaaraha ay soo bandhigaan dhalinyarada halkan inta badan ku soo bandhiga ciyaar dhaqameedyada Soomaalida noocyadeeda kala duwan, sida caweysinta iyo sidoo kale ciyaaraha shiribka iyo welisaqada.
Markii adiga ciyaarta shilinta waa ciyaaraa aad iyo aad. Waa markii adiga iska caytaan waa iska daawadaa. Marka soo aaday meeshaan soo dalxiis tagay ciyaaraha kala duwan inaan adiga markay jirtana ciyaaro, markii adiga xoogaa isku buubuuq tahana aan adiga iska joogo maala. Ciyaarta adiga waxaan bilaabay 2016 meelahaas ilaa inta kadib eed adiga aninka waxaan ka imaanay mii oo aniga kor heer Xamar miyey meelahaasaa joogi jiray, waa dheeli jiray ciyaaraha caweyska. Waxaan ku dhahay bunto wax la yidhaahaa jiro, shiroobaa jiro, shiraa jiro. Ciyaarahaas markaa arko aniga waa faraxsanaaba aad iyo aad, waa jeclahay inaan mar walba aan ka hadlo, aan mar walba aan dheelo. Aniga kulley cayaartoodan jeclaaba ina dheela jeclahay laga bilaabo. Marka adiga shiroo waa jiraa, asigana adigana sacab la leeyahay hebel waa waayo isna wuu jiraa, waa la ciyaaraa. Bunto waa jirtaa oo adiga waxyaalo la bixiyo oo la dheelo way jirtaa oo iyagana kala duwan oo adiga la dheelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan ka imid degmada Boondheer gudaheeda oo aan ku sugannaha haddaba. Waxaa usoo damaashaa tagay in munaasabadda maalinta labaad ee ciidda inaa halkan kula damaashaado Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed isugu soo baxaan, dhallinyaro sharaf badan oo gobollada ka kala yimid, kuwaasoo halkan ku soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ka tarjumaya hiddihii iyo dhaqankii hore ee Soomaaliyeed. Runtii farxad weyn ay noo tahay.
In magaaladeeni, waddankeena uu dib u dhismaayo, horumaraayo, sanadba sanad ka dambeeyo, maxaan ku yidhaahdaa, la gaarayo guulo waaweyn oo aad u tiro badan. Wallaahi ani degmadaa deganaa kulley ciid aan ka maqnaada ma jirto. Waa mar walba oo ciidaha ay tahay oo xilligan oo kale ah, maadaama shaqooyinka iyo howlaha kale ee waxbarashada laga fasaxan yahay, halkaana usoo daawasho tagaa si aan u daawado ciyaaraha hiddihii hore iyo dhaqanka.
Inta badan maalmaha ciidda magaalada Muqdisho goobo badan ayay dadka inta badan dalxiis ugu tagaan. Halkan oo ah Daljirka Daahsoon oo ah goob fagaaro caan ah, waxay caan ku tahay inta badan inay isugu yimaadaan boqolaal dadweynaha, kuwaas oo kusoo bandhiga hibadooda iyo sidoo kale ciyaaraha dhaqameedka Soomaalida. Maalmaha ciidda ayaana ka mid ah maalmaha sida weyn ee halkan ay ugu farxaan, ay ku soo bandhigaan waxyaabaha ay hibadda u leeyihiin iyo sidoo kale ay yaqaanaan. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, magaalada Muqdisho.